Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer waqooyi unbaa la wada leeyahay. Haddaba ereygaas way caddaaday in waqooyi keliya ummad yahay la wada leeyahay. Taasi waa taa. Waxaan ku bilaabayaa oo live-kaygan ugu horraysiinaya, waxaynu mediaha, social mediaha la soo geliyey inan ku dhalatay Hargeysa, ku kortay, ayaa mediaha soo gashay. Inantaasi wasaaradda communicationka ayay ka shaqaynaysa 14 sannadood, oo iyadoo 18 jira iyay gashay, shaqada ka bilowda. Waxay sheegtay inantaas inay agaasimaha ay tii halkay joogtay inay kasii dallacdo oo meel kale ay tagto, oo ninkii wasiirka ahaa, hadda ma aha inan yaroo xabag meel ku cabayay, hiliblihii iyo maaha tani hiliblihii way dhaaftay. Yani waxa meesha joogo o dhan baa wada hibliyaashaas. Waxa meesha uu ina Biixisu keenay waa isaga iyo wax ka hooseeya un, waa wada hilible iyo kaboolayaasha boqorada caayoo kale. Wasiirkii meesha haystay, hadda waa wasiirkii meesha haystay oo siday noo sheegtay abtigeeda, inantu siday ku andacoonayso abtigeeda ayaa yidhi: "Ciisaa tooma mamaasan baa tahaye, maxaad ka Hargeysa ka soo doontay?" Inantii interview bay u socoto, anfariir baa ku dhacay, anfariir. Waxay tiri: "Interviewga laga qaadi lahaaba waxaan ka odhan kari waaye." Markaasaan waxaan idhi, bay tidhi, dee abtibaabadii tahay, inan Jibriil Abakoraan baa dhashay, sidaynu waxu wadnaa? Inantii way iska casisho, wixii wadee waqtaa ka carartay. Waxaynu ogeyn janankan ciidamada inuu yidhi Warsangelay war hore kuwiina hore nala joogeen baad bay naga qaadayeen, intiina kalena taga. Bal hadda dhegaysta. Markaasaa la casili waayey. Markaa ina Biixi waxaan halkan u marinayaa ninkaas wasiirka ah oo aad adigu shir jaraa'id qabato oo aad xilka ka tiriso iyo idinka oo reerkiinu xaal iyo apologize inantaa aad dhasheen aad siisaan. Inantu waxay sheegtay ilaa madax inay adiga qura kuu soo qoratay oo aad albaabada ka furi weyday. Waxaynu ogeyn buuggii hablaha caarkaa lagu qoday guri belaaya uu qoray haadhade markii lagala hadlay ninka dhuumaalaysanaya. Markaa xumaha ummadda inaad isku dirto oo adigu aad lamber kow ka tahay ayaa halkaa ka caddaaday. Waxba waad ka qaban weyday. Ninkii baa sii dallacsiis, dee kana sii dallacsii waaye, ila way sognahay labadeednuye, kana sii dallacsii. Markaa waxaan u sheegayaa beesha Habarawal ee Sacad Muuse ee Jibriil Abokor ee ninkaasi ka soo jeedow, ila waa laysa sii riixriixayaaye, Jibriil Abokor bay ku ururtay. Ninku waa Jibriil Abokor. Waxaa la yidhi fiqiir bahdii kalama janno tago. Ninkaasi waa idinka inanta uu caayay, waa idinkaa dhalay ee uu shaqada ka eriyey ee uu sida xun ula hadlay ee aanu ka xiginay, iyadu ka xigta meesha. Waana laga wanaagsan yahay caadh inan yar. Ninku wuxuu doono ha yidhaahdo, wuxuu doono ha yidhaahdo. Markaa malaa waxaa kala garan weydeen Habar Jecladii aad oran jirteen taayirada u xidha iyo Ciisa kala garan weydeen oo aad marti ku tihiin. Runta wax idiin sheegaa weydeen. Ka dabaasha balwataas, ka dabaasha, ka dabaasha. Wax badan baan idinla hadlay ani war qofku maaragtay markuu gagabsan yahay dee wuu muqlooyay, marba meel buu iskaga dhacaa. Hadalku inuu yahay wax walba laydinku soo oogayo oo meel walba booga ku noqoteen, taasaa caddaynaysa. Buug baa hablihiina ku qorteen, tasiilaanyaa ugu mahmaadeen Nebi Yuusuf oo idinkaa.
Weli wax soo fadhiistay iyo wax xaal keenay iyo wax ka wada hadlay toona ma jiraan. Ninkan la yidhaaho Salla Cale ayaa inan yaroo iyagoo sirkhaana oo Maraykanka jooga oo la guddoomiyaha beesha Habar Awal ina Salla Cale, ina Cilmi Rooble oo le hablaha Garxajisa Habar Yoonis ood weyne ayaxa ku cunaan, weli waxba kama hayno. War dee ama magaca inoo kala gooye oo saaqan beentee laiskula wareegaya wax kale aan ku kala abtirsanno, ama bini aadmiga ka garbaxa, ka garbaxa. Ciise oo dhaqan leh oo xeerarle baa gashee, xeerkii Ciise idin qabtay iminka. Bal ciddii idinka saari lahayd waa ku jiraaye, inaga saara. Ma lacag baynu isticmaalnaa? Ma soconayso. Dhaqan baa meesha yaalla. Waxa dhacay markii Geella Arab la yidhi jawaankaa lagu ridaya xoolihiisa, Arab, beesha Arab la yidhaahdo, waxaanu u diray Diri Dhabe iyo ugaaska Isaaq isku jirana, waxaanu u diray Jabuuti iyo maamulka Jabuutiga iyo maamulka albaabadu ka xidha. Ugaaskii Ciisena beeshii Arab iyo salaadiinteedu wuu soo dhaweeyey. Arrinkii baa lagala hadla. Ugaaska Ciise wuxuu yidhi: "Anigu niman yahow Isaaq Ciise waxba idinkama haysto, inantiina idin haysataa." Gar bay noqotay. Nimankii Arab waa reerka qura ee Isaaq dhaqanka u haya, way ka soo dhaqaaqeen oo waa runa, waa gar bay idhahdeen. War dee inanteenni bayna haystee, naga mariya meesha. Waayo Ciise xeer buu leeyahy. War annagu inantaanaanu qabno inaanu gallo badaheeda waa xaaskayagii mata inantiina inankayagu shaqaydin kula idinlamada hadli karo. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, waa ogtiin taa. Taasina waa taa. Waxaan kaloo halkan beesha Arab u soo marinayaa maanta. Waxaynu ogeyn Arabow, waxaynu ogeyn Geella Arab sharaabkiisii Wajaale in la qubay, meheradaha ugu waaweynna inaa Wajaale ku leedin, balle gubadlina degaankiina yahay. Waxaan idinkula talinaya oo aan idinku boorinaya oo aan Arabow idiin sheegaya, hantidiinna Wajaale kala soo baxda oo Balle Gubadle oo Somalilandba abuuray ayaa leedihiin, dega aanu idinku nimaadne. Runta wax isu sheega ayaa Isaaq malaa weli laaye male, xaqiiqadii baa laga kala warway. Arab waxaan leeyahay maanta Wajaale wixii kaa yaalla ka soo qaado, Balli Gubadle meel aan ahayn ha ka dhiganina. Sharaabkiinni baa lagu qubayaa, madayuusaadtiin. War maxaa idinku dhacay Arabow? Maxaa idinku dhacay? Bal adigoo Balli Gubadle oo Somalilandba abuuray leh ayaad maanta magan tahay oo hantidaadii ninkii qudhahaa sharaabkiisii inta la qubay laleeyahay ka Etoobiya lagu iibinayaa meesha, waad doonaysaa inaad yeesho. Ka soo guur, ka soo guur, ka soo guur. Taasina waa taa. Waxaan ku xeshinayaa maayarka yaraa Afar Jeeble ee reer Boorame baabiiyey. Annaga waa naloo diray ummadda Soomaaliyeed inaanu ka hadalno oo ummadda reer waqooyiga ninka baabiinaya aanu ka hadalno. Afar Jeeble wuu soo fadhiistay maalin dhowto, miidiyuhu yeedha. Wuxuu yidhi: "Anigaan maayarba ahayn yaan taajir iyo gurya lahaa." Taajir markuu qofku beenawaaska yahay ama uu ku milmo xaaraanta, xitaa isgaran maayo, baa garoonkaagii baa la hayaa. Wuxuu yidhi: "Taajir baan ahaan jiray." Ninkan meesha sariibadda la yidhaahdo ayaa booshari yar buu ku haystay, oo dumarku markay sariibadaha ka adeegtaan ay ka sii miisan jireen sokorta yar iyo bariiska iyo baastada iyo waxa noocaas. Sidii lagu keenayna waynu ogey. Maayar gobolku doortay baa joogay, golaha degaanku ka mid ahaa. Ina Biixiyabaa u tegey, way la hadleen. Maayarkii horta hore ee uu mooshinka lagu soo ogay ayaa Ina Biixi yidhi: "Ila shaqee." Wuu diiday. Wuxuu war gobolkaygaanu shaqaysanaya, iga tag. Gobolkayga yaanu shaqaynaya, dadkaygaan wax u qabanaya, dhulkayga iyo iskuulladeeda iyo waddooyinkaygaan hagaajinaya. Ha ka yar bun baa loo yeedha. Afar Jeeblow wuxuu yidhi: "Wixii meesha ka soo baxana waa 50-50. Maayarna adaan kaa dhigaya, mooshinna waynu ku oogeynaa, ninkaana meeshaanu ka tuurayna. Ma nala shaqaynaysaa?" Haa. Sidii buu sababta siduu ku yimina waa sidaa. Waxa soo gala gobolka waa 50-50: 50 ina Biixi uu madaxtooyada u geeyo iyo 50 isagoo halkaa gashado. Bal meesha aad guryaha ka keentay iyo waxaanaad sheegaysaad beenta ka sheegaysay media, bal ka sheekay cibaad. War reer walowba dhibaata ku haysatee, Ilmaad reer, dhibaatadan iska kor qaadno, iyaynaan wax kale. Markaasoo wuxuu isku dirayey Burco iyo Boorame. Hadda bal eeg inankaa yar fidmadiis, afar jeeblaa dhegaysanaysaa. Burco iyo Boorame ayuu isku dirayey. Uu lahaa gobolka labaad ee Somaliland waa Boorame. Bal hadda Ilaahay baan ku dhahay, labadoodaba xaqoodii baa maqan, labadoodiiba waa balanbalaya, labadoodiiba cashuurtoodii waxa lagu cunaya madaxtooyada oo ina Biixiyo ciyaalkiisii baa ka dhargay. Ma garanaysaa? Waa ninka noocaas siduu ku yimina saasay ahayd. Maantana dabaqyada iyo baloodhada iyo dhulka iyo beeraha uu masaakiinta ka qaadaya cagafcagafyada gelinayo ma malayn kartid. Afartii xaafadood ee Booramena wuu kala raray, wuu kala kaxeeyey. Marka waxaan u sheegayaa reer Awdal ama beesha Samaroon, ugaaskiinii guudna waa kii ka celiyay magaalada. Bal Ilaahay baan idinku dhaartay, ayaan darrada idin haysataa heedhade, annagaba wayna haysataa. Iska qaadase, erayna idinkaa leh, erayna annagaa leh. Waayo wax afkiina afkayga ku habboon aan afkiina ku habboonayn baa jira. Annagaa odhanayna oo Ilaahay ummaddaa Ilaahay walaalaha laysku dirayo u fadhina halkan afarta koonee Soomaali meeshii qaylisa. Anigu waan ka hadlaya, cidaan u daba fadhiisanayaana habarteed bay ka tahay, wallaahi baana jirin cidaan u daba fadhiisanayaa oo aan arrin Soomaaliyeed u daba fadhiistaa maanta ma jirto. Marka waxaan u sheegayaa reerkaa reer Samaroon, inankaa yar sida ugu dhaqsaa badan le haddaydaan iska qaban, maalmo dhow kaadhadh foojariyaabaa lala soo gelaya magaaladiina Boorame eriyada degtaan oo dad kalea la keenaya. Haddaydaan iska qaban, dee waxay ogaataan reerkaasi inuu baaba'ayo. Afar jeeble iyo sarjin iyo waxa noocaas haddaydaan iska qaban, isku kiin jabinaya ee isku keen diraya ee Burco iyo Booramaan shaqo isku lahayn isku diraya oo aad soo maqmaqashaan, dee wixii meesha idinka unbaa waxaa isu geystay. Taasina waa taa. Ta kale, waxaynu ognahay gobolkii Togdheer la odhan jiray, Togdheer, Togdheer la odhan jiray, maanta abaari inay kow ka siisay, dadkeediina ka seexday. Horta marka ugu horreeya, reer Togdheer oo Ilaahay baa leedihin, weligiinba waa survivisiin, weligiinba waa survivisiin. Midh baase idiin yaalla, ka ilbaxa waxan. War qurunkan iyo siyaasaddan inta ka ilbaxdaan wax qabsada. War canshuurtiinnii xoolaha nool yaa Berbere lagu qaadanayo, inama yarar keliya ku naaxeeno scholarship loogu diraa. War canshuurtaadiibaa ina Biixiyo carruurtiisa ka dhargey. War iskuulkaagii Germany ee Germany kuu qoray iyo xaafad yaroo 94-kii dagaalkii sokeeye la dhisay laga dhisay. War isku dug magaal meeshii khayriyadii lagaga dhawaaqay yaa xabagtana lagu cabaa laguna xaarxaara. War meeshan ka kaca, reer Togdheerow. Sanaag iyo Soolla waad baabi'isay siday adiga kuu eeganayeen. War ma waxaa iska qaban weydeen imika? Ma waxaa iska qaban weydeen afartan munaafaq ee Garxajis iyo Habar Jeclo ee gobolka loo adeegsanaya iska qaban kari weydeen? Ee aan idin tilmaanaan kuuhi waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, aan nin farta idinku fiiqay ayaa gacanta ayaa xadhka ku xidhxidhi weydeen oo dixda markay soo dhacda raacin weydeen. Ilaahay baa leedihiin. War qabyaaladan iyo qurunkan ka hadloo, Dahabshiila naf idiinma hayo, ilmo indha deera naf idiinma hayaan, qaar kale oo Garxajis naf idiinma hayaan. War idinkaa laysku kiin baabiinaya. War waxqabsada, waxqabsada. Ta kale, niman yow, khudbaddii ina Biixi wuxuu yidhi 5 milyan baanu Sanaag iyo Maydh. Bal shiikha la harfaya eega, miyaan Ilaahay calaamo ka ifinayn ina Biixi? Ilaahay miyaanu calaamo ka ifinayn ummaddaa uu canshuurtooda ku cunayo isagii ciyaalkiisu uu leeyahay waxbaanu qabta, uu hafrayo, aan waddo lahayn ee aan dhakhtar lahayn? Miyaanay mucjiso ahayn? Waxase ka sii ayaan daran nimankii dee expireka baarlamaanka ee u fadhiyay meesha. Wuxuu jeediyey khudbad taariikh leh, waayo wuxuu soo sheegay wuxuu Xamar caaya. War idinkaa caaya oo baabi'iyey ummaddii Somaliland oo kala qaybiyey oo aan ka hadlay. Ummadda reer waqooyigaana waxaan farayaa ama reer Hargeysa, meel kasta oo aanu joogno Ina Biixi iyo maamulkiisa waanu ka soo hor jeednaa. Mar hadduu marayo hablihii yaryaraa ee Hargeysa ku dhashay, ee dadkii degaanka ahaa, ee wixii xaqa ku lahaa, ee degaanka ku lahaa, ee Ciise maanta ay leeyihiin Ciisaa tahaye waxba kuma lihid meesha, ee Isaa ku baxsaday, annagu maamulkaa waanu ka soo horjeednaa, waanaanu cambaaraynaynaa, namana matelaan. Maaha Somaliland wax la yidhaha ma jirto mar hadday halkaa marayso. Oo inan yaroo reerkooda ayaa agaasimo laga dhigayoo markaasaa waxay tii waabay cusbaydo afka ii taagtay. Waan dhegaystay inantaa yar khudbadoodii, waan jiray dhacood. Weligay waqtigaasoo kale ma soo gelin, waan adkaysan kari waa inan yaroo caadha oo inani dhashay. War horta maxaa dhaqankii kaga dhacay reerkan? Annagu waanu yaabanahay dee. Ama in imika meel bay go'day, aniga inan baa dhashay. Nin hadduu ahaan lahaa annaga waa kuwa nidhaa tayr ha u yeesha, wax walba nagula hadla dee, tol baanuna. War ma waxaa maraysaan kuwii hablu dhaleen iyo hablaha buugginaa ku qortaan? War qajila qajila oo idiin qajilaye, dhaqanka dib ugu soo noqda. War dhaqanka dib ugu soo noqda. Hunguri yaraa cuntaan, nolol ma teegaye, kaga darta ninka qaadayna kuma jiro. Ta aynu isku haynana labadeenu waa ogtiin. War gar qaata, qofku wuu khaldamaa, waynu ka soo horjeednaa unka ayaa odhan kara laadii. Waxaa garan la'dihiin waa khalad ina Biixiya maamulkiisaba waanu ka soo horjeednaa. Bal hadda eeg ilmaadeerayaal, waxaa dhacay inan yar iyo hooyadeed waa tii la garaacay, Hooda Garays. Markaanu ni war maxaa, markaasaa la yidhi Xamar bay faatixada u martay, dad Xamaroo la qarxiyey ayay u ducaysay. Oo haddaa iyay u ducaysay, haddaanay Soomaali u ducayn. Marka qof la iska doondoonayo, haddii kale anigu intan Ciise fasaxo heedhade inayna waxba inoo qaban maysee, intan Ciise fasaxo ayaan odhanaya mid mid guryaha ugala baxa. Ciisena waxaanu leenahay shaqana kuma lihin, shaqo kuma lihin, waanaanu ka soo horjeednaa, waana ceeb, waa fadeexad. Wax allaale waxay haddii Sacad Muuse idiin soo fadhiisan waayo, dee shaqadiina qabsada. Annagu annagaa diray ergadii, waa annagaa u sheegnay, ama ha qaateen ama yaanay qaadan, annagu shaqo kuma lihin. Dad islaama oo walaala ah oo ehela baynu nahay, wax waliba ka dhexeeyaan, dhaqan ka dhexeeyo, diini ka dhexayso, dhalasha ka dhexayso. Annagu hablaha waa xaaraan. Ya iminka mid yaroo kale oo Habar Jecloo miidiyaha soo gashay, rag reerkaasaa caaya, waanay gelayaan. Hadda ogow, way gelayaan. Miyaad aragtay rag habla u jawaabaya? Annaga dhaqankayaga wax xaaraan. Maalin walba hablaha Habar Waliya Habar Jeclo halkaas iga caaya, uma jawaabo, waa naga xaaraan annaga. Laakiinse iyagu dee waa ninkaa wasiirka dhan ee sheeganaya ee yidhi Ciisa tahay, maxaad meesha ka soo doontay? Inantoodu dhashay markaasaanu annagu isku dhaqanoo meel ka wada nimi. Maya, xaaraam caleyk, xaaraam caleyk inaan la sukaayo dilay. Taasi waa taa. Afar jeeblana waxaan leeyahay baa garoonkaagii wakaas dee, ama Samaroon sidaa ugu ciyaar, ama Samaroon sidaa ugu ciyaar, ama dee wa iska kaa qaban insha Allah bismillaahi kariim. Afarta xaafadoodna aad kala rartay, way isu iman doonaan. Waxaan kuu sheegayaa inankaagaa yaree fidmada Burco iyo Boorame oo labadoodaba xaqoodii maqan yahay isku dirayo, ee Boorame xoolihiisii dabaqyada ka dhistay, afarta jeeb u samaystayo, ka bax fidmadan aad ku jirto. Ina Biixina god madow kula geli maaye, aakhiradaada u turo oo dib toobadda ugu soo noqo oo dadkaaga iyo dalkaaga wax u qabo. Haddii kale dee waad aragtaa, war ma ninkaaga bilaa dhaqankaa ee ugaaskiisii ka celiyey magaalada ayaa rag soo hor fadhiisan kara? Ugaaskaagii ee ina Biixina ku soo dhoweeyey nooca Samaroona waad dooranaysaa, waa noocaa dee. Qaar yarar baa Facebookyada ugu jira oo u shaqeeya kaa ninka noocaas, qaar buu adeegsadaa sida ka yare dee Gafane, ki yaraa Gafane oo Gabooye aan ka kari la'ahay kaadharkooda aan saa hor taaganahay. Ki yaraa Samteelka Hargeysa dee xaafadda Gabayo musaa 24/7 ku wareegaya.
Uu leeyahay Gabooyow, kaarkiiba intaasaan idinka siisanaya. Waxaa kale oo la sheegay oo halkaa ka caddaaday diiwaangelintii ummad masaakiina in Jigjiga laga soo geliyo, Wajaale laga soo geliyo, diiwaangelinta loo sameeyey. Sheekada la leeyahay markaa Gabiiley waxay intaa ku noqotay dee waddada sidaasehe, inaguna reer koonfureedka waddada bari fura, waddada bari fura oo inaguna muxuu ahaa sideedliya sagaalle soo geliye gobollada bari. Ma waxaynu aqbalnaa Gabiiley baa waxay ka tiro badatay Berbera iyo Ceergaabo lasku daray? Intaasaynu akhrisanaa ummaday? Ma akhrisanaa dee? Yay ka degaysaadse? Doorasho dhacaysaana ma jirto. Ka awdhe meeshii aad ku badbaadi jirtay Jabuutina ila xaqaa Ilaahay qaadaya, wakaa Ilaahay ku qarxiyeyna bixiyo. Ina Cumar Geellena waxaan leeyahay, doofaarka ficilaan baa lagu cadaabaa, doofaarka ficilaan baa lagu cadaabaa. Baasaboorka ina bixisito kansargalee haddaadan doofaar noqon, doofaar haddaadan ahayn, baasaboorku sito kansargale. Anna beertii Cismaan Dacas baan ugu tegaya, anna beertii Cismaan Dacas ayaan ugu tegaya. Haddaadan dayuus ahayn, ina Cumar Geellow, inanta yaree lagugu aaneeyey ee ku dhalatay Hargeysaan kuma oqoon, la yidhi mabaasan baa tahay, baasaboorka ka kansargale, annagaa kuniye ka kansargale. Waayo wuu la qabaa, wuu la qabaa ina Biix, waayo inantu warqad bay u qoratay, wuu la qabaa. Hal ka kansargale oo ninkaas dib ha u soo caawin. Waad ogey tii hore kugu dhacday kaadharka diiwaangelinta oo sanduuqyaa ku sidaan inaa Hargeysa soo geliseen. Waynu sognaa, waynu sognaa. Marse mar labaadse dhici mayso, laakiinse dee labada xusbi ee xusbi mucaaradka sheeganaya ayaa u baasayaba oo aan ka hadlayn waxaa shacabkii arko. Marka waa wax lagu wada socdo. Markaa wax Somaliland la yidhahdaa ma jirtee. Shacab yow, intii meel wada degtaayba maamul samayso. Ciisow, adna degaankaaga xidho, xuduud samayso oo wax reer waqooyi yaanay kuu soo gelin, ka xidh xuduudda. Kaadidu ha qabatee, qaniyaba qaniya kaa fujisee. Taasina waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Habar Jecloy, nimankiinan xoolaha haystow, reerkiina wuu baaba'aya, abaar baa la kala tagtay. Waa dadkiina caawiya. War kuwa kale ee degowna dadkiina caawiya. Waxaa la yidhi diinta gurigaagaa laga bilaabaa. Habar Jecloy, qadaadiici naf kuu soo sugi mayso. Doorashooyin yar yar iyo wax yaroo lagu wareegana wax inoo soo sidaan ma jiraan. Ummaddeennii gobolka Tog Dheer degi jirtay iyo bariga kaleba waa rogmad. Waa dadkiina u kaca, waa dadkiina u kaca. Oo kan la dahabshiilinaya marka taayirada laloonaya ka xidhow, dadkaaga u kac. Oo ilmo indho deero Ilaahay intaad ka yaabtaan guban baaba, dadkiina u kaca. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay abaaraha iyo colaadaha iyo xanuunada intaba Ilaahay idinka badbaadiyo, oo wixii dulman Ilaahay dulmiga ka qaado. Dulli adigu aad isa saartay, laakiinse Ilaahay kaa qaadi maayo mid adigu isa saartay, laakiinse ka ilaahiyada in Ilaahay idinka qaado. Laakiinse dulliga iyo dulmiga iyo intaynu waxaa eeganayno, abaarina saasay inoo haynaysaa, xanuunkuna saasuu inoogu soconaya. Haddaynaan dulmigaa iska qaadin oo afartaa inoo heshiiya aynaan iska kicin oo aynaan dulmiga, hadday tahay koonfur iyo hadday tahay waqooyi, ama aan wax wada yeelana amaan iska dayne, shisheeyuu isticmaalaya, inaan iska qaban, saasay inoogu soconaysaa baashu. Qabyaaladuna wataalkaa maraysa. Inan degaana oo ku dhalatay Hargeysa oo ku kortay oo wax ku baratay oo ku dhashay oo ku dhalatay oo hooyadeed ku dhalatay, in maanta la yidhaahdo Ciisaa tahay, halkaasay maraysaa baasha. Mahmaahdii Samaroonna saasay sax ku noqotay. Sax qofku markuu maskax wax barto, nimanka Samaroon aqoontoodu way adag tahay, waxbay barteen. Waanu kaftanna, saddexdii xaalaba waxay noqdeen xaqiiqa aan laxim laga goynayn.
Inaan Isaaq dowlad noqon karin, wax maamuli karin, oo waa kuwa halkaa maraya, inanta Ciisaa tahay maraya, inaan ictiraaf la helayn, waayo ummaddii wax wada lahayd bay kala foqooqeen. In Muuse waalan yahay, nin kale anigoo ah caaqil reereed, hadda waa madaxweyne uu sheeganaya. Tii ka dhacday baa ka dhacday. Markaa waxaan u sheegayaa, waxaan markaa u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna aan leeyahay, war waxaynu isku haynaa waa meesheeda, waa siyaasad. Idinkuna carqalada naga daaye, annaguna carqalada wanaga ma wax wadayeela maan iska daynay. Bal horta eeg, afar wixii baarlamaanka ina Biixi u khudbadan oo dhan soo markay shir jaraa'id qabteen bay koonfur oo dhibaataysan intay u ducayn lahaayeen, oo dowladdii ka dhacday dhexe, oo iyaga doorasho ma dhacaysa ma dhacaysa isku haysto, oo kuwii magaalada ku dhashay Xasan Sheikh iyo Shariif leeyihiin aan dhiig qubno oo mudaharaad la taagan yihiin ay caayaya. Ilaahay baan ku dhahay maan digashahayn. Ina Biixina wuxuu yidhi adduunyadii baa nalaga soo xidhay. Adduunyada waxaa kaa soo xidhay Ciisoo wax kula leh oo aad sidaa ugu midab soocayso, Garxajisoo wax kula leh oo aad midab soocayso, Samaroonoo wax kula leh oo aad midab soocayso, ninkan la yidhaahdo Harti oo wax kula leh oo aad midab soocayso. Adduunyadan kaa dhigay dee waraaqada oo yidha waa xaafad, weliba annagiina nagu kaa aanayey dee xaafad Isaaqa weeyi. Markaa ictiraaf iyo dowlad aad u tagtay iyo dee moojide waxaad tiri budgetka qaar baanu ictiraaf ku doonnaa. Xaggaad ictiraaf ku doonnaa? Ma kukaayada aad lahayd diyaarad miiro ee ke? War Ilaahay intaad ka baqdaan masaakiinta sidan ka daaye oo dad yahow, anigu aan eedaan idin saaraya reer waqooyiga, hadday tahay Harti, hadday tahay Habar Jeclo, hadday tahay Garxajis, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Ciise, hadday tahay Awal, idinkaad idin saaraya. Waayo Awal waa dulmaya, Awal waa dulmaya. Kuwii imika ka soo saaraya xeryooyinka ee dumarka macaanka iyo dhanaanka qaba ee belanbelayaalka ka ooyay Habar Awal bay ahaay oo Sacad Muuse ahaay. Dhibaatadaasaa haysataa. Laakiinse ani inanka yare ina Abees ayaa maalin dhawatow dee gabay tirinayay, ayaa wuxuu yidhi erey buu yidhi daan ka qoray. Wuxuu yidhi imika labada hebel iyo hebel oo kale ayaan midna sagaal bur ku dhufanaya, sagaal feedhood jebinaya, midna 10 feedhood. Kii 10-ka feedhood la jebiyey ayaa odhanaya, waay aniga 10-ka la jebiyey, adiga sagaalka lagu jebiyey? Hadda labadoodaba waa dhaawac buu yidhi. Intay ninka dilay ay doonan lahaayeen ayaa wuxuu leeyahay, maxaa aniga sagaalkaa laygu dhuftay, aniga 10-ka laygu dhuftay, adigana sagaalka loogu dhuftay? Meeshaa midab soc baa jira. Waa xadiis ereygaas. Waxaad ka hadlaysaa war dhibaataynu Isaaqow dadkan ku haynaa. Markaasaa loo odhanaya, maya e iminka waa gudaheenna, ha soo hadal qaadi. War dadkan haddaad doonaysa inaynu dowlad noqonno, ummadda wax leh aan ina waxnelo leh aan u dayno, oo aan gabooye faraha ka qaadno, oo aan kaadharkooda inaynu xadayno iska dayno, oo gabooyaha inaynu ku guurayno iska dayno. De maya, mayaa maxbay hayaan? Kabaha unbay tolaano, waa riislayaale. War maaha ee aqoon bay leeyihiin maadiyo. Dee waa kuwii qaban kari waayena Batuun baanu kusoo saaro. Isaaqba woo jawaabi kari waaye. Waa kii Muuse Bixi xidhay de. Waa tii afhayeenka Wadani iyo afhayeenka Kulmiye laysu keenay. Ninkii Samaroon cabaadkii ka dhacay wadinka ereyde ra'iislabama personalka buu galay, kuwaasaan kusoo saaray. Markaasaa waxaa u jawaabaya mid kitaabaxoora ya oo Abusufana aanu Burco ka soo diray xaafadu Madiine ee Gabooye ayaa u jawaabaya. Kaboolihii ayaa waxa u jawaabay, wuxuu jawaabayaa boqor. Hiliblihii yaa barofesor u jawaabayo. Markaa miyaan adduunyada rogmad ahayn? Miyaanay rog adduunyada la rogaya ahayn? Bal ina Buubaa oo madaahiib u hadhay aanay jirin ayaa hilib lasoo fadhiistay. Ciyaala suuqnimo halkuu ka gaadhayna, hablaha markay sariibadda ka adeeganayeen maartay ayuu dhiigga maartay qanjidhada ayuu saa ugu dhici jiray say uga yaacaan. Hadda wallaahi been idiin sheegi maayo, wataas Hargeysa soo weydiiya. Kiibaa brofesor mabdah madaahiib kasta ka jawaabaya afka la galay, mase dadna dhegaysanaya soo diraya. Waayana Bixi lama hadli kara de, isagii baa navigator diyaaradaha kuwa maata xitaa kuwa rida mu ahayn, kuwa kaxeeya mu ahayn, navigator kuwa ku eega xitaa karidaya maaha, halkaa ku beeg, halkaa ku beeg, maabka aya ayuu ahaa hataa educationkiisu. Markaa waxay soo geliyey inaan beesha Ciise ee dhaqanka leh ee dadka iyaga ah aan u sheego.
Arrinka foosha xun ee fadeexad adigoo Ciise oo mamaasana baa gaadheen. Ciise oo guud baa xaal leh, mamaasan baa leh, inantaasaa leh. Waa saddexaaley. Kiiskaasina aakhiruu idinla gelayaa oo wallaahaya inaad dabaalanaysaan. Hablaha Garxajis baa oo Garxajis oo goba oo dee madaxii reerka ah oo idin dulqaadanaya baad moodeene, oo hablahooda buu ku qoraysanoo aamusaye oo idinla yaabo shan jeer gogol idin dhigto aad u iman weydeene. Nafka qaada, halkaas idinla maraysaa baashi. Waddadii ha raqlayse, waddadii ha raqlayso yay wallahi idinla gashay. Ilaahayna idinka saari maayo, anna idinka saari maayo. Waa inaa ummadda Soomaaliyeed isbarataa. Ninkii muxuu yidhi Arabee meeraalayso, bal Hargeysa la meeraalaysateene, dee bal Jabuuti la meeraalaysta. Gabood meelaan ahayn hadday idinku gurtaan aniga qabso. Taasina waa taa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, niman yahow, aan Ilaahay intaynu ka yaabno oo ashahadano xanuunkan iska qabanno. Anigu xanuunadayda waan hor fadhiyaa. Boqor Buur Madow waan la daadegay, inankaayina waan ridi. Iminka waxaa firig firig leh inanka yara ina Xinif la yidhaahda iyo inanka yara Cali Mareexaan la yidhaahda iyo kaana waa anigii sheegay do waa ina Hebel Cabdi buu qabaa ninka la yaariya raac Wadani iyo Ucudow. Imikaba ninkaasi waa idinka soo horjeedaa. Maaha commission dhexdhexaada ummadeed qaran, waa ina Hebel Biixi Cabdi ay weeyaan ninkani. Annagu shaqo kuma le. Ina Hebel Biixi Cabdi buu qabaa, maaha nin Habar Jeclaa oo Solomadowa, waa lugjiid weeye, maaha annaga. Imikaba horena wixii laydinku sameeyey waad ogeyd iyo sanduuqyada laydinka xadayo. Imikaba intay goori goor tahay, imikana waad arkaysaa waxaa laleeyahay Burco iyo Baashi iyo Gabiilaba isku dada. Burco Hargeysa way ka population badan tahay, indhaha iyo qalbigaba Alla idin baabi'iyey. Marka laga reebo Oromadan xeryaha qaxuntiga laga soo saaro ee ku foodaan. Horena waan idinku sheegay, waynu sognahay, shalayna maanaan dhalan, waanaynu sognahay. Hargeysa ma ku darsanaysay masaakiinta United Nationka ee ina santeelka dee imika kaadha ku qubaya, kuwan aad Wajaale ka soo qaadaysaan imika haddaa ku dartaan, dee adeer anaguna 8 iyo 9 aanu keenayna. Haddii la joojin waayo qurunka iyo geemkaa yara la ciyaaraya meeraalisiga, waxaanan odhan lahaa nimanyow, nimanyow, nimankiinan mucaaradkiinta Ilaahay ka yaabtaan, shacabkiinan u kaca. War anigu imika mucaaradkaan haystaaba, anigu imika mucaaradka yaan haystaaba. War Ilaahay baan ugu dhaariya, kuwa ugu sarreeyaba khalad lagu xidha oo xooghayaa guud iyo afayaanka inta la qaatay lasoo garaacay ma dheera lagu tuurta. Waa ka hadli weydeen, soo barnaamiji weydeen. Marka ama maxaad sugaysaan? Waa yahay ilaa idinkana wudisii baasto Ciro iyo Faysal Carawaana kii caagada ku dhuftay hooyadii caayay. War waxaan meesha ka ilmaadereeya ama waxaad tidhahdaan war annagu awood ma lihin, waayo kursigaas uunbuu idin dheer yahay. Waxaad tihiin professional madaxweyneyaal caadiya oo qaran ee kursigii unba idin ku fadhiin. War ninkan dharbaaxa la dhac, markaasaa waxaa idiin jawaabaya ina Kaahin iyo wax noocaas. Waxaas inaa hadhow aday kuu shaqaynaya. Inkastaan de idinka legdayba, anigii faatixada u maray raada xarafka raadaan baadhay inaanu raagayn, waayo qofku markuu biniaadmigiisa iyo dadkiisa xidho Hadraawi oo miskiinaa garanaysaan oo ina Cigaal ka xishooday oo Riyaale ka xishooday oo kii Majaaca Sasaaya Siilaanyo ka xishooday ayuu ka xishoon waay. Maalintuu qabsaday buu gunno yaruu ka qaadan jiray ka jara gag oo colaad qaaxaade. Markaasaa qaar reer Daahir ugu hiilinaya. Hadraawi waayo waaye South African baa meel annaga ahayn, mise waxaad na mooday annaga doofaar Daahiro? Innagii ba isku wareegnay kuwiina yarra Ingiriiska hadlee bidixda ka laafiyoodana waxaan leeyahay oo isgaranayna inagu meel la weyn wadagnaa. Nima ku walaacaysaan mehi, way garanaysaa dhinacyahaygana waa haystaa, ma garanaysa? Ilaahay baan anagu ka baqnaa. Gobolka Togdheerna waanu soo jihaadnay annagu iyo Hawd, xinjirahayagaa meel walba yaalla. Ma nihin ina yaroo googarad lagu qariyey. 12 jir buu Siyaad Bare Burcaan ugu xidha. Markaasaa Ilaahay naxariistii jannaa kore kolleyba dhimay nin Habar Yoonis ahoo Garxajis oo Habar Yoonis reer Xuseen inuu ahaa baan u malanaya, Beergeel la odhan jiray. Inan yar baan ahaa, saasuu i eega oo kiis xun lagu haysto oo lasta doonaya in Madheere loo dhaadhiciyo. 12 jir baana. Markaasuu waryaarahe dhuuxii bay wadaan, dhuuxii Nimankaa dhuuxii bay marayaan buur. Ereyga san ka qoray wanina kutalo muxuu galay ina yar baan hoddaa Soomaaliga ma garanayn vocabulary-ga. Markaan weynaada maan ku waryaa, markuu yidhi dhuuxii bay wadaan, yani waxay wadaan wixii dhuuxa xitaa, yani weli qofkii aan dhalan ya. Marka walaalayaal, waxay soo geliyey inaan Ciise u sheego inay kala saaraan oo kala bartaan kala. Hadraawi markii Cabdiqays oo jawaabaya wuxuu yidhi: "Kala barabadiyo webiyo biyahooda kala saar." Inaanaan shaqo ku lahaynee neighborkaaga aad Jabuuti ku haysataa dad Hargeysa kaaga dhigay weeyaan. Annaga ma aha, annaga taayiro u yeeshaa bay nagu yidhahdaan. Taayiro Habar Jecloy, ceelkan Hargeysa taayiro, taayiro ya, taayiro u yeesha oo baadbaabay nagaga qaadaan dee. Ya, anigu meesha baadda Habar Jecle lagaga qaadi jiray waan garan lahay. Nimankaa ilma indha deer iyo Dahabshiil bay hamranayaan oo dul taagan yihin. Anigoo kale maaha yaa miskiinan bilaash buu yidhi. Marka walaalayaal, waxay soo geliyay intaa, waxaanan idinkaga tegayaa oo aan u sheegayaa beesha Samaroonna: inan kaa yare afar jeeble dila, inan kaa yare afar jeeble. Wallaahi waa kii idin baabinaha, fidmadii ugu xumayd ee laydinku soo tuuray wey. Hargeysana waxaan leeyahay, waad aragta dee wax lagu dul samaynayo. Gafanayna mar labaad buu idin sharxay, mar labaad ayuu Gafanayna idin sharxay. Hargeysay, Gafanaa kuu sharaxan mar labaad 10 kale. Bal ka warrama, miyayna mucjise ahayn? Doorashadana iyo diiwaangelintaa inankaa yare waxaan leeyahay lugjiidka ahee Riya Raacow, Riya Raacow, ballan waxaan kugu qaaday buuggaagii madoobaa ilaa Berbera ilaa iyo Carabaha inaan furo. Taasay noo ballana. Adiga ina xinifo waa garif garif leediin. Cali Mareexaanna waa gagabanayaa. Saddexdiinaa nin gaadh dablaan ka hayaa. Saddexdii hore halkay mareen baa maraysaan, ogaada. Ina Gaafadhi, ina Kaahin Soomaali in dhakhtaradu ka waskusayeen. Bal Ilaahay waxaan idinka baryay idinkuna dhakhtarada idinka waskuseen haddaa reer ka fadhiisan weydaan, waan idinkana idin baadho erayadii. Sidaas waxaan iskaga tegaya walaalayaal, sidaa iyo nabadgeliya saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.